بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku amaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, shirkii lagu ballansanaa iyo waxyaabo dhacdhacay iyo xoga aan helayno oo ku saabsan shirka, natiijada uu ku socdo kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, ICE iyo Minnesota, xog cusub oo soo baxday, iyadana kelmadaan ka oranaya. Waxaa dhacday xadgudub wax ay u arkeen mucaaradku oo lagu sameeyey, oo ah in loo diiday in ay shir kaga qayb galaan gudaha garoonka Aadan Cadde iyagoo ciidamadooda wataa, madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare hore Roble. Markaa kadib waxaa dhacday warqado in laysu dhaafsaday hawada. Waxaan arkaya warqad dowladda ay soo saartay, Facebooka la wareejinaya, wasaaradda arrimaha guduhu ay bogaadinayso in laga celiyey Sheekh Shariif iyo Rooble, laga celiyey inay galaan oo soo booqdaan Madoobe iyo Deni oo gudaha ku jira airportka. Waxaa lagu eedeeyey inay ciidan wataan badan. Waa su-aale, ciidamada ay kuwa kale haystaan oo gudaha ku jira maxay kaga duwan yihiin kuwaan? Su-aasha labaad oo meesha imaanaysa waxay tahay, ciidankaas ay magaalada la joogaan, magaalada ma waysan dowladdu ka talin? Airportka maxay kaga duwan tahay magaaladu? Badqabka airportkaan ilaalinaynaa oo badqabka shacabka maxaa loo ilaalin waayey? What's the difference? Hadday threat ku yihiin airportka iyo khatar amni, hadda waa inay khatar ku yihiin shacabka. Shacabkaana ka muhiimsan airportka iyo gegida diyaaradaha. Marka waa excuse iyo dood aan runtii xoog badan lahayn. Keliya Xasan oo fulinaya hawl aan xog ku helay ayaa arrintan ka dambeeya. Waxaan aragnay oo ka dambeysay ra-iisul wasaarihii oo u tegay labadaba gurigooda, raaligelinna bixiyey. Marka sheekadaasi way dhammaatay. Halkaas waxaan dhihi karnaa dowladdu khaladkeedii dib bay u ceshatay oo way raaligelisay dadkii ay dhibaataysay. Waxaan kaloo ognahay Shariifka inay waa dhow aan fogeyn dowladda Xasan Sheekh ay raaligelisay oo madaxweynuhu gurigiisa ugu tegey oo uu raaligelin siiyey khaladaad uu ka galay darteed. Waxyaabihii uu ku dacwoon jiray Xasan Sheekh xilligii uu ahaa mucaaradka, kalifayna sida uu isagu sheegay in dagaal uu la galo dowladdii markaa jirtay, kulligood iyo dheeraad ayuu sameeyey Xasan Sheekh. Kulligood iyo dheeraad wuxuu sameeyey, wax kasta oo uu ka dacwoonayey iyo plus. Therefore, ma la odhan karaa isagana in la weeraro xaq baa loogu leeyahay? Waase meeshay u socotee. Maxaa arrintaa ka dambeeya? Arrintan xogtaan helayo, Xasan Sheikh wuxuu rabaa wareegan shirka ugu horeeya in lagu kala tago. Niyad xumo iyo inuusan raalli ka ahayn in halkaa heshiis ka soo baxo ayaa la iiga soo sheegay madaxweynaha. Waa arrin runtii khatarteeda leh. Laba arrimood baa ka dhalanaya. In gacanta la ysula tago waa ka dhalan kartaa. Waxaa kaloo ka dhalan kara oo aan xoga ku maqlay, hadda ka horna aan baahiyey, in mucaaradku ay diyaar u yihiin inay dowlad ku dhawaaqaan kale oo kumeel gaara haddii sida Xasan uu rabo ay wax u dhacaan. Xasan seeba wuxuu rabaa, waxaa la ii sheegay inuu yidhi waktigan wakti baan gadanayaa. Oo ma waqtigaa gadataa kuu haray? Waxa kuu harayba waa 3 biloode. May waa tani, February baan ku jirnaa, March iyo Abril baa kaa xiga, May bartankeedana doorashada inay dhacdaa la rabaa. Isagu waxaa la iiga sheegay inuu rabo inuu May gaarsiiyo, wareegga labaad lagu heshiiyo. Hadday taasi dhacdo oo ay dhici weydo, lagu heshiin waayo, oo iyagu hadda hadduu isagu tan fashiliyo, iyagu ay hadhow taa kala fashiliyaan, maxaa ku xiga? In dagaal dhaco. Labo, inay parallel process dowlad inay ku dhawaaqaan, madaxweyne ku meel gaara, ra-iisul wasaare ku meel gaara, caalamka, beesha caalamka oo iyaga dabada ka wadaana ay aqbasho. Waxaa dhici kartoo labaad, dowladaha dariska inay markiiba la boodaan oo aqbalaan, dowladdaasna ay ictiraafaan, iyadaan shaqayn wada shaqayn la yeelanaynaana ay yidhaahdaan. Xasan marka maxaa u bannaan markaa? Inuu isagoo humiliated ah iska baxo, Iyo inuu dalka khalkhal dagaal geliyo oo rasmi ah, oo markaa uu noqdo dagaal ooge ka mida dagaal oogayaasha Muqdisho wada jooga oo tiro badan. Waxaan ugu baaqayaa, waxaan ogahay oo kale, xog ku helay inuu aslanba uusan ogolayn inay maamul goboleedyadu iyagu soo doortaan xildhibaanada doorashada dadban oo la aadi doono dadka dooranaya. Ogaada, waa Xasankii ku soo baxay doorashadii ugu foosha xumayd ee salladda lagu soo qaadanayey, malxiiska lagu samaysanayey, saacad gudaheed lagu dooranayay 16 xildhibaan, hal ergona ay dooranaysay, wax sharcigana aan loo raacayn. Sharcigu ahaa 101 qof inay ergo walba, qof walba ay ergo u noqoto, doorato oo beeshiisa ah, aan waxba ka jirin, lana raacin. Ceel Qaalow qaar lagu soo dhisay, labadii meelood aan la dhamaystirin oo lagu talagalay Gado oo kale ay ahayd in lagu qabto magaalada Garbahaarey, laga leexday, Ceel Qaalow laga soo samaystay buu ku soo baxay Xasan. Mid ka fool xuni ma jirin taariikhda inta hadda lasoo maray dowlad dhiska, doorashadii dhacday sanadkii hadda uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud 2022. Muxuu marka ka baqayaa? Lacagtii ugu badnayd isaga haysta. Wax alla wixii dhul Soomaalidu ay lahayd isaga xaraashtay, ilaa qabuurihii, masaajiduu dumiyey oo dhulkoodii gatay. Muxuu ka baqayaa marka? Waana for sale, baashu waa beec. Waxaan kula talinayaa, dalka waa lagugu yimi isagoo nabad qaba oo amni qabaa lagugu wareejiyo ciidan iyo dowladnimo leh. Ha lagugu yimaado dowlad. Wixii intaa ka shisheeyo lagu dhihi lahaa horaa laguu yiri. Dhig dhexda, dhig bahasha, calafkaagaa qabtaa. Wixii majority uu ku heshiiyaan qaado. Waxay rabtaa ahaato qashin, hadday ahaato aqbal, tanaasul samee. Kelmaddaa intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Minnesota war fiican baa ka soo baxay qadiyadii cunsurinimada ahayd ee ICE oo lagu beegsanayay community-ga ama qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Nimankii 3 bilood kadib waxay go'aansadeen inay ka baxaan gebi ahaanba. Maxaa sababay? Waxaa sababay ujeeddadii laga lahaabaa markii hore xumay. Laba arrimood baa sababay. Qodobka koowaad, Epstein scandal ayaa la rabay in lagu qariyo, waana la qarin waayo, soo baxsatay baashi, banaanka usoo baxday. Trump magaciisa waxaa laga helay 1 million markii unredacted-kii ay fiiriyeen dadka xildhibaanada ah oo loo ogolyahay iyagu inay galaan gudaha DOJ-ga, Department of Justice, oo ay arkaan iyagu indhahooda ku arkaan kombyuutarada intay galaan. Markay raadiyeen 1 million times baa la sheegay. Waxaa ku jira kuwa aada u foolxun oo xataa dil uu ku jiro, inuu gabar dilay ay ku jirto. Waxaad ka arkayseen baarlamaanka Ted Lieu oo hordhigay islaantii Bondi oo isqallajinaysay oo indhaha xanjaysanaysay, hordhigay inuu Trump gabar dilay, iyaduna ay sheegtay been ah, Trump wax crime ma gelin oo laguma hayo Jeffrey Epstein. By the way, dadkan Jeffrey Epstein ku jira waa madax caalamka oo dhan dadka xukuma ah. The most powerful people in the whole world baa ku jira. Waxaa la yaab leh gaaladii noo akhriyi jirtay human right iyo xuquuqda caruurta inay yihiin dadka loo isticmaalay baabi'inta iyo dhibaataynta aan xaddiga lahayn ee lagula kacay caruurta iyo gabdhaha iyo haweenka intaba. Yani waxaan la garan karin, to a level cannibalism la practice gareeyey ama dad cunnimo lagu dhaqmay oo dad inta la qashay oo la karsaday la cunay. Haddaad aragtaan emailada aad raacraacaysaan, aad ku aragtaan waxa la yidhaahdo beef jerky, waxaa loola jeedaa ilmo la cunayo. Pizza party marka la yidhahdana waxaa loola jeedaa caruur la fara xumaynayo. Waxaa samaynaya waa dadka madaxda ka ah. Yaa iskale mashruucan? Mashruucan Israa'iil baa lahayd. Waxaa lagu talagalay MAGA nimanka la yidhaahdo in loo bedelo magacooda MIGA, Make Israel Great Again, iyadoo la isticmaalayo dadka ama laga hayo iyo fara xunxun oo madaxweynuhu uu ka mid yahay. Maxay sameeyeen? Wax alla waxay doonaan bay ka sameeyeen America. Lacag joogtaa bay ka qaataan. Baarlamaanku waa unanimous, decision-kaasi waa unanimous, cidina kama hadli karto. Qofkii kelmad soo celiya dibadda loo tuura. Halka qof oo weli warig warig leh oo wax ka sheegay nimankaas, it's all about the Benjamins, gabadhii tiri ee Ilhaan Cumar weye. Keligeedaa ka badbaaday. Iyaduna waxay ku baxsatay dhagaxa, waxay kasoo tuuraysay dhanka hoose, iyadaa ugu hooseysa xagga level-ka. Waa qaxooti, waa madow, waa Muslim, Waa gabar, waa levelka ugu hooseeya oo dadka la cunsuriyeynayo. Marka qofku dhagaxa hadduu kor u tuurayo, North America iyo siyaasadaha qarbiga waa la ogolyahay, laakiin haddaad qofka ka sarraysid status ahaan, hoos dhagax uma tuuri kartid. Therefore, iyadaa un ka badbaaday. Inta kale, qof alla qofkii war soo banaanku baxaa waa laga eriya. Siyaasadda Maraykanka waxaa iskale oo maamusha, inkastoo hadda uu kacay kacaan aan caadi ahayn oo ka dhashay dad badan oo hurdada ka kacay oo dhalinyaro ah iyo social media era. Isbeddelkaas dhacay ayaa wuxuu keenay Israa'iil Gaza genocidekii ay ka geysatay in adduunkao dhan laga nacay, meel walbana mucaarad kaga kacay. Haddana la diidan yahay dagaaladii iyada loo geli jiray without any question in loo galo dagaal. Oad arkayseen doraad inay kala boodeen, shalay inay kala boodeen Trump iyo Netanyahu. Uu yiri, "Ma gelayna dagaal." Isnaguna uu yiri, "Waad gelaysaa." Kii ka horreeyey waad ogeed, hadal ma lahayn. Maxaa yeele cadaadiskii baa ku batay Trump, dadkiisii MAGA ayaa ku kacay. Kulligood hadda waxay marayaan inaysan arki karin Israa'iil. Waxaa ku xiga Israa'iil inay isticmaasho dagaalada proxy warka adduunkao dhan laga galo oo Maraykanku galo, inay iyadu mas-uul ka tahay. Waxaa ka mid a inay u isticmaasho America awooddeeda iyo powerkeeda, veto power, inuu isticmaalo xeer kasta oo adduunku soo saaro oo ka dhan ah Israa'iil. Ilaa iyo haddeer wax xeeroo baasay ma jiraan. Kii hadda ugu dambeeyo laga aamusay la yaab buu noqday. Saa darteed ceebtii fadeexaddii Watergate mid ka weyn baa dhacday. Scandalkii ugu xumaa ee taariikhda bini aadamka soo mara ayaa ka dhacday dalka Maraykanka. Maraykanku inaba cid uma akhriyi karo kadib genocidekii Gaza iyo ceebtan iyo fadeexaddan soo baxday inuu ka hadlo human right iyo xuquuqul insaan iyo wax la mida. Inuu cidna kala hadlo waa dambe xaq uma le, mana aha the best messenger. Madaxda waaweyn oo dhan baa ku jira, madaxda waaweyn oo dhan baa ku jira, madaxweynayaashii horaa ku jira, dadka powerfulka oo lacagta leh baa ku jira, kuwa ugu lacagta badan baa ku jira, Elon Musk iyo dadka la mid ah baa ku jira. Waxaasoo marka fashilmay baa loogu talagalay Soomaalida in lagu sii jeediyo. Markii lalahaa Soomaalidu waa garbage, Soomaalidu waa corrupted, waxaasoo dhan oo beena waxaa loo sameynayey oo loo target gareeyey communitygaas oo dhibaatada intaa loogu geystay waxay ahayd in arrintaa lagu sii jeediyo. Marka arrintii maadaama ay fashilantay oo soo baxday, ciidamadii waa lala noqonaya. Qodobka labaad, dhaqaalihii Minnesota dhulka galay. Arrintaasoo kutusaysa Soomaalidu inay ka mid yihiin actorska dhaqaalaha ee gobolka, inay wax kusoo kordhiyaan gobolka, dad aad u badan inay shaqo u abuureen, Soomaalidu ay shaqo siiyeen oo ay mushaaharo ka qaataan businessyo iyo ganacsiyo ay Soomaalidu leedahay. Waxaasoo dhan oo albaabada loo xiray, communityga Minnesotankuna waxay garab istaageen neighborkooda. Thank you very much on behalf of the Somali community. I said and I will say it from the bottom of my heart, thank you very much. You showed us that we are your neighbor. Thank you for standing up for the right. Also, thank you for standing up for us. We owe you that. Communitygaasi si fiican buu noo garab istaagay ilaa ay ku dhinteen laba qof oo caddaanihi iyagoo difaacaya Soomaalida iyo dadka qaxootiga ah ee sida gardarrada ah. Waxaa kaloo uu kala kulmay Trump wixii uu filaya waxaan ahayn. Been baa loo akhriyey. Waxaa la yidhi 50% dadka Soomaalida oo jooga Minnesota sharci ma leh. Wuxuu la kulmay 58% dad ku dhashay Maraykanka inay yihiin. Wuxuu la kulmay dhowr iyo 40% inay yihiin citizen. Wuxuu la kulmay inta soo hartay 80% iyaguna inay yihiin dad green card haysta oo haysta deganaanshaha abadiga ah oo sharciga dhowaan qaadan doona. Wuxuu la kulmay uun dad yar oo aada u tira yar oo qaxootiya oo aan weli sharci helin. Muxuu xirxiray? Dad kalaa ka badan dadkii citizenka abuu xirxiray, iyagiibuu laayay, iyaguu dhibaateeyey. Ceebtii iyo fadeexaddii iyo pressurekii kaga kacay waa saameynteedii. Marka resilienceygii iyo adkeysigii communityga Soomaalida ahi finally paid off, finally paid off. Marka hambalyo Soomaalida halkaa degan, adkeysigiina iyo isku duubnaantiina. Waxaan bogaadinaya dhalinyaradii forefrontiga ahayd oo dagaalka qeybta hore ka galay, khaas ahaan kuwii digitalka ku galay iyo TikToka iyo social mediaha. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waa guulaysateen. U diyaar garooba. Waxaani mar hadday bilowdeen hari mayaane. Tan labaadee soo socota u diyaar garooba. Nick Shirley iyo qashin lamida iyo hooyadiis iyo wasakhdii laydiin soo diray oo cunsuriyiinta ahaa.
U diyaar garooba inaad counter garaysaan next time markii ay yimaadaan oo idinsoo doontaan, middaan inay ka adkaato tan dambe oo aad haysataan shirkado diyaara. Midda kale, ha ka harinina dowladda, ha la dacweeyo, intaas oo lawsuit ha lagu furo, meel walba dacwaha lagaga furo. Lacagta waxaa bixinaya communityga Soomaaliyeed everywhere in the world. Intaasaan odhanayaa. Ilaahay ha idin xifdiyo dhammaantiin. Sharkii dhacay intii ku dhibaatootayna Ilaahay ha idiin boogadhayo. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.